Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan mid isbarkan oo aan kaga hadlayo cadowga laynoo samaynaya Oromada ee aan jirin ee beenta ah ee laynoo create garaynayo ee Ictisaam inay noo samaynayso. Markhaatigeedii baan idin hayaa. Waa kow, isla Ictisaam inay Laascaanood iyo Sool bay ayuu dafirayay dagaalkeeda umale inuu Macaboorame iyo Galbeed dagaal inuu geliyo doonayay baan iyana caddaynteedii soo hordhigaya isagii ururkiisa. Aan bilaabe. Dagaalka laynagu soo qaaday waxa markhaati leh oo aynu 100 goor caddaymahoodii haynaa oo aynu soo hordhignay dadka oo in lagu noqdo aanay muhiim hayn inay yihiin Ictisaam xisbi xukun doona oo dariiqo kastoy xukunkaa ku gaadhayaan diyaar u ah. Targetka ugu weyn ee ay weerarayaan ama ay wajahayaan ama ay dowladnimadooda la dagaalamayaan ay weerarka ku yihiin waa Somaliland. Waxay ku wada socdaan qaar ay urur diimeeda oo ayaguna ay wax wadaagaan badan oo ay isku afkaar yihiin. Waxay ku wada socdaan dad kale wada qabiilah laakiin isku afkaara. Kuwa ugu liita ee aan qabiilkooda, maslaxadooda iyo dadkooda mar qura ka shaqaynaynin waa kuwa u dhashay Isaaq. Weliba cidda targetka ah ee mar walba u targetka Ictisaamna marka Somaliland laga tago waa reer Sheekh Isaaq. Ayaga afkooda kaaga sheegaya. Caddayn baan idiin hayaa, boqolaal caddaymood baan idiin hayaa ayagoo carabka ku haya, especially reerkaa uu ka soo jeedo ninkaa la yidhaahdo maxayday Umal ee isu keen indhatiraya, isu keen carab tiraya ee aan waxba inaga dhexayn. Dal Soomaaliya la odhan jiray nagama dhexeeyo. Ka Kenya joogan isaga taaglaana waa Umal iyo Shibili, waa Faarax Macalin oo baarlamanka ku jira Kenya, waa kuwa Jigjiga jooga ee Xuseen Qaasin iyo Inacagjar, waa kuwaas Minnesota jooga, waa kuwa meel walba jooga. Xalay toole wuxuu dafirayay markhaatigii caddaayo ninkii ag fadhiyey markii lacagta la ururinayey ee Majeerteen uu furay. Ninkaasi reerkoodu u faanayay, ismuu lahayn kiliibkaaga ama hadalkaaga dadkii kala gaadhaya. Wuxuu la mid yahay islaam baa laba inanoo isdilaya oo caruura oo dee ma garanaysaa 10 jira ah ayaa keedii la fuulay oo laga xoog ronaado kii kale dee markaasi ishayn kari weyday laba hooye sayst war qaniin. Markaasuu soonigaaba maqlaya mee kaga horreeyo isu qaniin. Ismay lahayn islaantu kaaga uun dee xusheeg bay islahayday, kan kaleba kuma xisaabtama inuu maqlayo. Iminka ninkaa Majeerteen markuu reerkooda u faanayey ee uu dagaalkii ugu faanayey Laascaanood master 1.8 milyankii ay ururiyeen lagu dagaalgelayay buu ku faanay. Beenna kumuu faanay, run buu ku faanayey. Laakiin kuwii aad la dagaalamaysay baa ku maqlaya, ismuu lahayn waxba iskaga kan tirin maayaan. Islaantaasuu la mid ahaa inankeeda tiri qaniin ee uu kii kale yidhi waan maqlaya. Lacagta la ururinayey ninkaasi kumuu sheegin lacag dad masaakiina loo ururinayay, dad barakacae tii dagaalka lagu gelayay bay ahayd. Xorayntii buu isticmaalay, kelmaddaasuu isticmaalay, xorayntii. Waxaan idiin hayaa markhaati kale oo caddaynaya in dagaalka Ictisaam iska daa Laascaanood oo galbeedkana ay nagaga waday. Waa kan ila dhegeysta.
Walaalaha deegaankaas nooga aadan ee degan aaggaas u badan, hadda anugu magac sheeg sheegi mayo, laakiin ragga dagaalami jiray horta yaa degan mataqaanaa meesha? Samaroon iyo Ciise iyo dad baa degan, aan baqinin baa degan meesha iyada. Saa ma ogteen horta?
Waxaan leeyahay oo fariintaydu ku socotaa, baddiinna Oroma ku soo socota. Abi wuxuu dhisayaa Oromo Republic wax la yidhaahdo. You have to understand that. Diyaar garooba, annaguna waa idinla jiraa qalbiga iyo niyadda iyo xoogga iyo xoolaha dalkiina difaacda.
Dacwad in la oogo oo team experts ah la diyaariyo, annaga inaan fangarayno dacwadaasi iyo qarashka ku baxay, diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Waxaan rabaa madaxweynaha inuu arko calankaasi kor u taagay inaan diyaar u nahay dacwadaas inaan fangarayno. Madaxweynuhu ma arkaysaa? Ma noo jeedaa? Mana fiirsanaysaa? Annagaa fangaraynayna, ha cabsanin, lacag ha ka welwelin.
Galabta khudbadduu akhrinaya Axmed Aabi wuxuu yidhi dagaal diyaar uma nihin, horta si kale u dhammayn karnaa, laakiin muu oran dagaal ma jiro, ma dhihin afkiisa. Khudbadduu maanta ka akhrinaya baarlamaanka wuxuu yidhi dagaal diyaar uma nihin ma oran, wuxuu yidhi dagaal kow noo ma ahayna, wax kalaa kow noo ah. Maxaa ku xiga hadday taa kuu hirgeli weydo? Dagaal baa ku xiga. Dee dagaal diyaar u noqda, dhulkiina difaacda.
Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo go'aammada geesinimada leh ee ay qaateen Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi.
Meesha dagaalkaa laynagaga wada fariimaha laga dirayaa oo Maraykan iyo Minnesota. Ninka hadlaya ee ugu horreeya waxa weeyaan Xasan Dhooye ba la dhaha, Xasan Dhooye ayaa la dhaha, waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud. Mr 1.8 million ayaa adeer u ah. Waa ninkuu dafiraya Sheekh Umal xalay toole ee luxudka la soo kacay. Ninkuu dafiraya baa ninkana adeer u ah, waana Ictisaam ninka Maraykan u qaabilsan. Kuwii kalena waa ku ag toogan. Waxaa ag taagan Xasan Jaamici nin la idhaayo, isaguna Hawiye ah oo islaaxda ahaa. Waxay islaaxdoodii ayagu waxay noogu shuraakoobeen, innagay shuraako inoo yihin. Dee ina Cabdiraxmaan Bashiirna waa ka ag fadhiya, ag taagan, oo isagu waa kuwa waaweyn ba imika xaggan ugu wareegay Ictisaamka, oo waa kuwa waaweyn. Berigi hore wax runtuu sheegi jiray oo kii wax badanoo positive naga sheegi jiray, laakiin imika ayaga ayuu u wareego, waa dhagaxay soo tuuraan isticmaalaanba, waxay afkooda kala xishoodaanba isaga inagu soo dhiibaan. Oo Minnesota degan yahay oo ajaanib baa ku jirta iyagu ay gashadeen. Halkaa waxaa ka arkaysaa laba arrin baa ku jira halkaa: inay markhaati cad tahay in laynaga hor keenayo cadow laynoo samaynayo Oromada ah, oo markhaati cad bay u tahay. Markhaati kalena way tahay oo dagaalkii Laascaanood maaha kii galbeedka mid kale in laynaga furo ayaa la doonaya, kuwa dadkeennii la kala qaadayo ee la leeyahay halkan Gadabursiye Ciisa jooga oo dagaalyahana oo Isaaqa laynaya. Cidda lagu socdana waa Isaaqi garo markaa, ila waa kuwana kala reebay dadkii waddanka lahaaye. Halkaasi waa qodob. Qodob kalaan idiin haya oo xiise leh. Inanka yaree ka caqli batay Somaliland dowladdeeda iyo dee Khadar Dhukru yahay siyaasiga iyo caqliga in la idhaha Xuseen Qaasi, warqad buu diray iyo fiidiyoyadii buu diray uu leeyahay wataa dadkii Itoobiyaankaa lagu leynayo, riboorkii buu siiyey dowladdii federaalka ahayd, Somaliland baa lagu leynaya, Isaaq baa leynaya buu. Kuwanna nasteex buu isaga dhigay, wuxuu ku yidhi aroorada waan iska saaray, iska saaray kuba isagaa mashruucan Oromada gelinaya, dhinaciisa ka gelinayay lacolowa. Xaggana warkii buu ka diraya, waa si uu inagu soo handaraabo. Dee wuxuu helay maati buu helay, dowlad maatiya oo siyaasigeeda ugu weyn Khadarkaa laxooxda raadinaya yahay ayuu helay, oo lagu odhanaya habar walbaanu ka soo xidhaynaa Wajaale iyo galbeedka, Garxajis baanu ka dhigaynaa, annagu wax ka dhigaynaa. Ninkaa cidlada fadhiya ee tuuladaa yar ka yimi iyo miyigaa yar ee bilaadekada ah ayaa dowladdii weyneyd ee federaalkeeda waxay naga dhexeeyeenna ay ka gooyey nimankaa, inuu ka hor keenana doonaya, isaga inay u xidhnaado, isaga ku shaqaysana doonaya. Bal caqligaa ka war. Marka sidaa ay tahay, miyaynaan cidla fadhiyin? Wallahi cidlayna fadhina. Ma maanta Xuseen Qaasi nimankeena halkaa joogay Maraykan iyo Shiina isku haystaan ee gumaysan lahayo, intuu halkan wax uga sheego haddana war kale ka diri lahaa, u diri lahaa dowladda Itoobiya federaalka. Dowladdu way ka caqli badan tahay mid Xuseen Qaasin iyo Jigjiga ay diri kartay Itoobiya. Itoobiyada weyne federaalka ma aha. Way ka mukhaabaraad badan tahay, way ka aqoon badan tahay, way ka garasho badan tahay. Waa tuulo yaroo ka mid ah Badweynta Etoobiya taasaa doonaysa inay isticmaasho Itoobiyadii weyneyd oo inaga inagu karbaashto. Halkaa waxayna dhigeenaa waa kuwa siyaasiyiinta inoo inankaa yar hoos jooga. Subxaan Allah, intuu xaggan war ka siiya ayaga, xaggana kasoo wanjalaya. Ila waa laba kaadhlo, shaqo kalaba ma yaqaano wanjalahayna. Waa taarikh dhacday, labadaa warqadood ba iyaga qoray. Yaa way maqlayaan in aan la socdo anugu. Waa dayacana, dayac bayna saaran. Waxaa cid walba inoo jebinaysa dowladdeena. Kuwaan arkayaana qaar dowladda ka waaweyn iska celinaya ma aha. Nimanka Xuseen Qaasi ka dhammaan lahay, qaar ka waaweyn lama dhilgarayn kara, waxna iskama celinayaan. Ee dalka ha loo gurmado, war dalka ha la ilaashado, war gaar dable ha la iska qabto, war nimanka ayaan waxba lagu halayn. Halkaa waxaan ku soo koobayaa markhaati kale ayaa inoo dhacay xalay toole. Nimankii ictisaamka ahaa ee waddankeena joogay, ee Hargeysa joogay, ee lasoo amriyey, ee ka Awqaafta lahaa, ee ka Xasan lahaa, ee kuwa kale lahaa, shir bay galeen. Ilaa shalay ilaa habeen hore shir bay ku jireen. Arrintii jiq bay ku noqoto. Islaamihii suuqa joogay baa kule, ma ictisaamkii baad ahayd? Kii khamiis xidhanba ee dameeye mayhi ayaa ka dhacday. Ma ictisaamkii baad ahayd? Dadku wuu wada bartay, waayo waxay ku hadlayeen baynu baddiisa hordhiganaaye. Caayina mayno, dulmina mayno. Waa dowlad ina dhex fadhida oo sidii waddankeenna marun gacanta ugu dhigi lahayd ku fikiraysa, ay isaga riixi lahayd kan. In badan bay isku dayay, xitaa xisbiyad dabcayna furtaan oo in Caligeedoonka xisbiga furtay ee ku dhacay badbaado iyo wax loo baxay. Maantana ninkii Oromadan lahaa Oromada dalka naga qaadsa waa isaga. Shalayna ninkiina lahaa Hor Jecel iyo Dhulbahanta la heshiisiinaya waa isaga. Daraad ninkiina lahaa ciidankeena halkii Afweynaha wixii Afweyne jabiyey baa jabiyey waa isaga. Waa isku wada mid, isku qolaynu moodaynaa nimankane, ma nihin ayaga isku qolaa. Kuwa ay difaacayaane Nairobi jooga iyo umal bay isku qola yihiin. Yaa laydinku khaldin qabyaalad iyo qabiil, ayagaa isdhaarsado isku qabiila. Mushkiladda ugu weynna waxa weeyaan dowladdii bayna dhex fadhiya, wasaaraddii diinta inaga difaaci lahayd nimankaa dhiiggeena xalaashanaya ee u jawaabi lahayd waxay u soo jawaabaysaa kii difaacayay dalka oo Sheekh Barbaraawi ah. Ayaan darra ka weyn baa jirta? Ma jirto. Lamana aqbali karo kaanu dalka ka difaacana inuu noo dowladeeyo. Wax la aqbali kara maaha.